Wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waa maalin kale oo geesiyaasha qaranku ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta. Si dalkeena u gaaro nabad, xasilooniyo barwaaqo, waxaana la gudboon garab istaagga geesiyaasha qaranka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Ilaah ha guuliyey ciidankeena dagaalka xaqa kula jira kooxda argagixisada. Iminkana qodobada wararka ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa galabtay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ayaa magaalada deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo boqolaal shacab ah ayaa magaalada banaankeeda Gaalkacyo waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo safar dhulka ku gaaray magaalada Gaalkacyo. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan: Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay dad uu sheegay inay hurinayaan colaada dalka DR Congo. Waa tahay daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Waa 25-ka bisha 8-da Agoosto 2023. Maxamed Cabdiraxmaan ayaan ahaa idinla socodsiin doona warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal markaana warkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gelinkii dambe ee maantay waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Nasr Bashiir ayaa warbixintan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu weheliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo uu kaga qayb galayo shirka toddobaad ee Golaha Wadatashiga Qaran oo diiradda lagu saarayo dardargelinta howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda Galmudug iyo federaalka.
Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow wadanka oo guud ahaan ka xoroobaya insha Allahu tacala khawaarijta, gaar ahaan Galmudug oo guulo waaweyn laga gaaray in la wiiqo cadowga argagixisada ah. Waa Ilaahay mahaddiis in maantay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo hogaaminaya ama jeergaranaya madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka dhaco caasimadda Galmudug, iyadoo xoreyntii iyo guulihiina ay si isdaba jooga loo gaarayo. Waxaan leenahay waa dowlad dhiskii iyo dib u xoreyntii waa socda, waa guul weyn. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan imaanshahaga mar kale ugu faraxsannahay iyo fursadaha iyo waktiga aad ku soo aaday ama lagu soo aaday ama shir ku soo aaday, aad iyo aad baan bogaadinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in arrimaha oo dhan oo ay ugu horeyso in laga xoroobo cadowga khawaarijta ah, dalka guud ahaan ka xoroobo. Annaga Galmudugna aan idadiilo weyn maantay reer Galmudug ay joogaan oo ah inay noqdaan statekii ugu horreeyey oo ka xoroobo ama ka dhammaato khawaarijta, si aan Soomaaliya teedana gacan uga geysano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, waxauna dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkeeda uga mahad celiyey sida hagar la-aanta ay uga qayb qaadanayaan halganka dalka laga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah.
Baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa in lala diriro cadowga khawaarijta oo laga saaro dalka, sida aad u martigeliseen, sida aad hoyga ugu noqoteen, hormuudka ugu noqoteen dagaalkaas, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Hadday tahay dowladda Galmudug iyo haddii ay tahay ay yihiin shacabka qaybaha kala duwan ee bulshada, qabaa'ilka, ee waxgaradka kala duwan, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantood runtii waxay si weyn uga qayb qaateen sidii looga jawaabi lahaa baaqaas, loo soo dhoweyn lahaa, hormuud loogu noqon lahaa, loo hogaamin lahaa, cadowga looga saari lahaa ee dalka khawaarijta ah.
Oo aan hubo inay hadda ay ku sii cirib yar yihiin Galmudug, reer Galmudugna insha Allah ay noqon doonaan madad ama hiilo kale oo usii gudbaa, sida aad madaxweyne sheegtayba, isteydyada kale iyo qeybaha kale ee dalka ee ay joogaan nimankaas. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay galab maantay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo howlgal qorsheysan oo burburin ah ay ka sameeyeen, kaasi oo ay kooxda argagixisada ah oo halkaasi baad ku qaadaysay ciidanka qaranku ay kaga kordhaceen. Maxamed Xasan National ayaa inoo haya warbixintan.
Maxkamad beenaad iyo goobo lacago sharci dara ay ugu qaadayeen maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab gaadiidka isticmaala gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu burburiyey howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Jambaluul ee duleedka degmada Afgooye ciidamada Duufaan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaanka Jambaluul ee lacagaha baadda ka qaadayay gaadiidka isticmaala wadooyinka dhex mara gobolka Shabeellada Hoose ayaa iskaga cararay kadib markii ay halkaasi ay gaareen ciidamada, iyagoo u babacdhigi waayey awoodda ciidan, waxaana halkaasi ay ugu carareen oo gacanta ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soo galay 5 mooto oo loo yaqaano Fekon iyo boonooyinkii ay ku qaadiyeen lacagaha baadda ah. Ciidamada oo dhowr jiha ka galay deegaankaasi helana xogo sirdoon oo ku aadan dhibaatooyinka ay dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi Shabeellada Hoose ay ku qabaan maleeshiyaadka khawaarijta oo iskugu daray dhac iyo dil. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ka mid yahay Taliya Siciid Dheere, madaxa howlgelinta ciidamada Duufaan. Howlgalka ay ka fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanka Jambaluul oo dhowr kilomitir u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu dambeyntii ku soo dhammaaday guul weyn oo ay gaareen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib markii ay jab xooggan gaarsiiyeen maleeshiyaadkii halkaasi lacagaha baadda ay ku qaadayey ee ka tirsanaa khawaarijta. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV qaranka, deegaanka Jambaluul.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo boqolaal dadweyne ah ayaa banaanka magaalada Gaalkacyo waxay kusoo dhaweeyeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo safar dhulka ku gaaray magaaladaasi. Baashi Cali Xaashe ayaa Gaalkacyo kasoo warramay.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan waxaa ku weheliyey senataro, wasiirro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa horkacayay cutubyo ciidan oo qayb ka noqonaya difaaca koonfurta gobolka Mudug maleeshiyada khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga ciribtirayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka, boqolaal dadweynaha iyo sidoo kale culimowdiin qaybahooda kala duwan ayaa wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka waxay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka ayaa si wada jira u sheegay in ciidamadan ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan difaaca argagixisada lagu xoreynayo deegaanada koonfureed gobolka Mudug iyo guud ahaan Galmudug.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada walaalayaal gobolkiinna oo aad maxaanku idhaahdaa u timaadeen dhammaystirka khawaariijta arxanlaawayaasha ah ee maxaanku idhaahdaa dhibibtirkooda haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay wasiir, adiga wafdigaagu soo dhowaada, gobolka Mudug ku soo dhowaada.
Horeyna dagaalka biti weyn baad ugu lahaydeen, haddana diyaargarow weyn baad soo gasheen. Beesha Surre oo runtii Galgaduud iyo Mudugba deggan ciidankoodii way u socdaa. Waxaana runtii dareemaynay dhaxan weyn baan dhankaas ka dareemaynay. Waad soo buuxiseen maanta. Waxaan u malaynayaa inaan gobolka Mudug iyo Galgaduudba aysan u harsanayn ciidan dambe oo la sugo. Ciidanka militariga Soomaaliyana berri buu soo gaarayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis imaanshihiinna iyo maaragtay ciddoo aad u soo jihaaday muddo dheer jihaadkaas ku jirtay oo aan aniguba marar ka mida markhaati ka ahay, dayac badan iyo daryeel xumo badan ay jirtay.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Bacadweyne Axmed Daahir Macalin ayaa wadajir u sheegay in maanta laga bilaabay ay ka go'an tahay si argagixisada looga dulqaadi lahaa dhibaatada ay ku hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug.
Waxaan leenahay dhallinyarada lugooye ee la marin habaabiyey dowladda ha isu dhiibaano, waa la nabadgelin doonaa annagoo ka hayna ballanqaad madaxweynaha iyo xukuumadda intaba. Waa la nabadgelin doonaa, dib baa loo dhaqan celin doonaa, iyagoo wanaagsan baa mujtamac lagu dari doonaa. Hubka ay dhigaan oo aysan dhiig damba daadin oo ay soo dhiibaan ayaan ku talinaynaa. Mar haddii dalkii intiisii badnayd gacantooda ka baxay, insha Allahu inta dambena saacadaha aan tegayna ayaa naga xigta haddii Ilaah yidhaaho.
Waxaan muhiimaddu ay tahay inaan nimankaas meeshaas degay oo khawaarijta ah oo awal ah dagaalkeenu uu inta badan soo laalaabtay, maanta ay noqoto maalinka ugu dambaysay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qiimaha badan.
Ciidamadan ayaa ku biiraya ciidamada ku sugan difaaca magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo sannado argagixisada halkaa kula dirirayay. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu hubiyey ciidanka qaranka, kuwaasi oo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ku baacsanaya deegaanada Galmudug oo ay ku jabiyeen. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ciidanka qaranka ku dhiirigeliyey dagaalka xaqa ah ay ku jiraan, isaga oo ugu baaqay in laga qayb qaato dagaalkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedan salaamaya, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magacayga, waxaan runtii hambalyo u dirayaa iyo bogaadin iyo mahadcelin ciidamadeena qalabka sida howlgalka ballaaran oo ay bilaabeen. Arrintaas oo runtii dalka aan loo kala harin, laga bilaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ugu sareeyey, ciidamadeena qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodan isku mid maaragtay go'aankooda noqday in ay tahay nolosha keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay ay ku badbaadi karto inay tahay argagixisada oo dalka laga saaro. Arrintaas mahad ballaaran baan u jeedinayaa abaabulkaas madaxda iyo ciidamada iyo shacabweynaha dhammaantooda. Sidaad ogtihiin, howshii hataa baarlamaanka xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga oo runtii arkaya shacabka ay matalayeen dhabka ku jiro daraaddeed, intooda badan yani qaarkooda waxay aadeen furumaha si ciidamada iyo shacabka ay u dhiirigeliyaan. Shalay hataa saas daraaddeed maaragtay koorumka uu suurtagali waayey. Runtii arrintaasna xildhibaanada aadan ugu mahadcelinaynaa, matalaadooda ay ka mid tahay shacabkaan matalayn haddii xorriyad iyo nololba haysanin, yani markaas lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed waa loo shaqeeyey, dantiisa la qabtay lama dhihi karo. Inkastoo shuruuc muhiim ay noo taalo, shuruucdaasna aan u baahannahay inaan meelmarino, haddana xildhibaankii isxilqaamo oo yidhaahdo ciidamada iyo shacabkan dhiirigelinayaan furintan aada yidhaahdo, runtii waa soo dhaweynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kala rabaa maadaama phase two-gii uu bilaabanayo labadan state hadda maaragtay hawsha ka socoto, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leenahay dhamaystirka Allaha u fududeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta meesha ku maqan. Sidoo kale labada state kale ku xigta oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan leenahay dadweynaha ciidamada maaragtay ku sugan inay u diyaar garoobaan, maadaama phase two-ga ka bilaabanahayo meesha ugu muhiimsan oo hadda lagu wajahanya ay tahay, yacni ayagan inay diyaar garoobaan, is-abaabulaan, mar allaal markay ciidamadaas soo gaaraan ayaga oo diyaar ah, shacab iyo ciidanba in loo yimaado. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa isteedadaas ayagan inay diyaargaroowgii ugu dambeeyey inay galaan. Dalkan nolol kale ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta maanta waxaa ugu muhiimsan in ay hesho nabad iyo xorriyad inay hesho. Yacni argagixisada dibadaha laga soo xawlay, fikradda xagjirka ah la keenay dalkeenii, dhallinyaradeena lagu qalday, dad badan maaragtay xagdarro looga dilay, hantidooda lagu dhacay oo welina socoto, ilmaheena yaryaraa maaragtay run looga dhigahayo, waxaan diin lahayn diin looga dhigahayo oo maskaxdooda la qalday. Waxay u baahan tahay in laga maaragtay laga badbaadiyo, marka dambena dhagan celin iyo maskaxdoodii lagu soo celiyo diinta toosan Ilaahayna siiyey, diinta Islaamka oo aan been laga sheegi karin, ciyaar ciyaarna laga dhigan karin, oo dad ciyaar ciyaar iyo falsafo siyaasadeed oo ummadda lagu gumaadahay ay u bedeladeen. Taas waxaa lagama maarmaan ah Inaan maaragtay nafteen hurno, hoolaheen u hurno, aan ummaddeena ka xurayno. Sidaa daraaddeed isteedadaas shacabka iyo dadweynaha iyo ciidamada ku sugan waxaan leenahay diyaar garooba walaalayaal, yacni inay noqoto isteedadaas inay noqdaan meel yacni argagixisada soo arartay magangeliye ka dhigato oo ku badbaado inay noqoto, taas wax la ogolaan kara ma aha. Ciidamada Soomaaliyeedna kama daba harayaan, waa soo socdaan. Idinkun inaad isxilqaantiin sida dadweynahaasi isu xilqaameen, idinka inaad isu xilqaantiin. Ciidamada Soomaaliyeed dalka oo dhan ay mas-uul ka yihiin ayaga amnigeedii. Shacabkan waxaa la rabaa shacab kasta deegaanku ku nool yahay inuu ciidamada garab istaago. Arrintaasa loo baahan yahay. Marlabaad, mar saddexaad, ciidamada waan hambalyaynaynaa. Dadweynahan waxaan leenahay hala diyaar garoobo, ciidamadan garab hala siiyo, hala garab istaago. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bogaadiyey howlgallada ka soconaya Galmudug, kuwaasi oo lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ah.
Waxaan rabaa inaan dadka madaxda Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabkaba aan ugu hambalyeeyo guulaha la dagaalanka khawaarijta laga gaaray iyo horumarada la taaban karo runtii ay ku dhiiradeen ayagii iyo dowladda federaalkaba oo madaxweynahana hoggaan ka yahay. Aada iyo aadaan kaga hambalyeyneynaa degmooyinka cusub oo 14-ka sano iyo 15-ka sano gacanta khawaariijta ku jiray oo dib ugu soo noqday gacanta dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, waan ku dhiiragelinaynaa Galmudug iyo Dhuusamareebo. Muddo badanna waa nimid oo walaaltinimo iyo kalsooni iyo soo dhaweyn qiimo badan ayaan kala kulannay, saaxiibtinimo gooni ah oo shacabka iyo madaxdaba labada isteed ahna waa jiraa. Marka waa ka mahad celinaynaa soo dhaweyntaas qiimaha badan. Socodka annaga iyo imaatinka annaga wuxuu ahaa shirkii madasha NCC oo lagu ballamay oo berito oo 26-ka iyo 27-ka furmaayo yaan u nimid. Insha Allahu dee waxaan rajayneynaa horumar iyo barwaaqo iyo Soomaali oo danaheeda iyo siyaasaddeeda iyo mustaqbalkeeda hormarto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dadka madaxda Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabkaba aan ugu hambalyeeyo guulaha la dagaalanka khawaarijta laga gaaray iyo horumarada la taaban karo runtii ay ku dhiiradeen ayagii iyo dowladda federaalkaba oo madaxweynahana hoggaan ka yahay. Aada iyo aadaan kaga hambalyeyneynaa degmooyinka cusub oo 14-ka sano iyo 15-ka sano gacanta khawaariijta ku jiray oo dib ugu soo noqday gacanta dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, waan ku dhiiragelinaynaa, aadaana ugu faraxsannahay runtii tallaabooyinkan qiimaha badan oo la qaaday. Sidaasoo kale horumarka muuqdo oo la taaban karo oo Galmudug dowladda Galmudug ay samaysay oo mashaariicda leh oo dib u dhiska dowladnimada leh, dee maalinkii noogu dambeysay maanta farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Ayadana waan kaga mahad celinaynaa. Horey u socda dowlad dhiska Soomaaliyana lafdhabaray u tahay Galmudug, waa dal state muhiim ah. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa isula warsan doonaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaan imaatinka annaga, waana saasaan ahaynoo markii la yidhaaho Galmudugaa la tegayaa dadka ugu soo horeeyaan nahay. Waxaa weeye jacayl gooni oon u qabno waayo dadka iyo deegaankaba iyo madaxda meesha joogto oon saaxiibo qaasan nahay madaxweynaha. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin dadkii shacabkii oo xilligan oo maanta ay jimco tahay iyo madaxdiiba noos waktigana soo geliyeen, ayagana waa mahadsan yihiin.
Wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xayiraadda lagu soo rogay baraha TikTok, Telegram iyo 1xBet oo keliya uu ka mid yahay mid saameynaya dhammaan dalka. Wasiirka oo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in go-aanka dowladdu oo keliya uu quseeyo koonfurta dalka.
Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaali kale oo bannaan taagana ma jirto. Kuwii maqnaaye aynu naqaana taariikhda ku yaalayna waa Soomaali. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa jamhuuriyad keliya weeye. Cidda kala gogoysa iyo cidda loo qabtana iyaga u taallaa, laakiin qaranka Soomaliya waa qaran Soomaaliyeed keliya weeye. Meel kasta oo Soomaaliya ka midana Waajibaad baa naga saaran dowladda Soomaaliya ka saaran shaqaalaheedana, shaqaalan dad shaqeeyaan naho, shaqaalahooda qaranka u shaqeeya, inay ka qabtaan, gaarsiiyaan meeshii amni xumo ka jirto, meeshii fakri ka jiro, dhibaata ka jirto. Wax alla wixii la qaban karo waa mas-uuliyadda dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya meel calaamad soo gaar ma jirto. Soomaaliya mashruuca, macnaha arrimaha kan iyo go'aamadani way khuseeyaan qof walbana oo Soomaaliya way khuseysaa iyo magaalo kasta, meel kastaba. Marka meel gaara oo hadda aan magaca u bixin ma jirto, annaga ma jirto. Ninkii doonaa ha u bixiyo, qofkii doonaa magaca ha u bixiyo meel Soomaaliyeed oo gaara, laakiin Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina wararka gudaha ah waxaanu kusoo gabagabayn doonaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi UK waxa ugu bishaariyey in bilowga bisha Sebtembar ee nagu soo aadan ay heli doonaan, furmini doono adeega bixinta baasaboorka ee Soomaaliya.
Waxaana rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ugu bishaareeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka UK iyo waddanka Ireland oon annaga wakiilka ka nahay in bisha Sebtembar bilowgeeda, haddii la yidhaahdo, aan si rasmi u furi doono adeegii baasaboorka oo ah adeega ugu muhiimsan oo dadka aad noo soo weydiinayo, la wada sugaayo, ee aad ugu muhiimsan inay tahay insha Allah. Dowladda Ireland weliba baasaboorka Soomaaliga way aqoonsan tahay. Dowladda Ingiriiskana waa ka shaqaynayna iyagana inay mar dhow si rasmi u aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliga haddii la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed waxaan ku leenahayna jaaliyad aad u fara badan oo muddo dheerna waddanka degnayd. Kadib intii burburka dhacayna Ingiriiska wuxuu ka mid ahaa waddamadii ugu badnaa oo soo dhoweeyey ummadda Soomaaliyeed waddamada ay u qaxeen. Kuwaas keliya ma aha, dad badan oo Soomaali ah shacaba waxaa jira Ingiriiska markuu ku jiray Midowga Yurub ka soo guuray waddamada u dhow sida Holland iyo Scandinavia oo soo degay waddanka Ingiriiska ayagana yaa jira. Marka sidaas daraaddeed jaaliyadda hadda joogta ma hayno tirakoob rasmi ah, laakiin waxaa lagu qiyaasaa 500 ilaa 600 oo kun oo Soomaali ah inay joogaan waddanka Ingiriiska, inay nus milyan in ka badan. Marka waa qiyaas. Marka waad garan kartaa safaaradda muhiimadda weyn ay u leedahay in laga aasaaso waddanka noocaas oo kale ah iyo sidii looga samayn lahaa.
Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay cunaqabatayn ay kusoo rogayso dad ay sheegtay in ay horinayaan colaadda Koongada Dimuqraadiga ah. Qasnada Maraykanka ah ayaa Khamiistii waxa ay ku dhawaaqday inay cunaqabatayn ay kusoo rogtay lix qof, kuwaasi oo u dhashay dalka Ruwanda iyo Congo, kuwa waxaana lagu eedeeyey inay gacan ay ka geysanayeen colaadda ka socota bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Mid kasta oo ka mid ah shakhsiyaadkaasi waxa uu gacan uu ka geysanaya xasilooni darrada ka jirta bariga DR Congo, marar badan xadgudubyo ka dhan ahayd xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan xadgudubyada xagga jinsiga ah iyo sidoo kale kuwa rabshadaha ka dhanka ah ee caruurta, ayaa waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda amaba waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee la socota dhaqdhaqaaqa kooxaha xagjiriinta in ay taasi ay qayb ay ka yihiin nimanka ay kusoo rogtay cunaqabataynta. Lixda qof ayaa waxaa ku jira taliyo ka tirsan ciidamada DR Congo, guuto ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ruwanda iyo xubno ka tirsan kooxda M23 ciidamada qalabka sida ee dimuqraadiga ee xoreynta ee Ruwanda ee loo soo gaabiyo FDLR ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin. Cunaqabatayntu waxa ay keenaysaa in la xayiro hantida shakhsiyaadkaasi ee taala dalka Maraykanka. Cunaqabataynta waxa ay sidoo kale ay mamnuucaysaa shakhsiyaadkaasi in aysan ganacsi la samayn karinin amaba ka samayn karinin dalka Maraykanka, amaba helaan amaba sidoo kaleba ay ka faa'iidaystaan taageerada qaabka maaliyadeed ee alaabaha iyo sidoo kale kuwa kale oo lagu caawinayo dadka ganacsatada ah in ay kaale. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii habeennimo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada Muqdisho ayuu si toosa warku idinkaga imaanayay. Warkankiisa kan xiga intaan ku kulmi doono, ammaano Allah.